Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa gaadhay deegaanada fogfog ee bariga gobolka Sanaag ee xuduudda Somaliland la wadaagto maamul goboleedka Puntland, waxaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan, oo jiidaasi ku tegay kormeer safar shaqo ah oo ugu kuurgalayay baahiyaadka caafimaadka ee ka jira deegaanadaasi, waxa uu ku tegay cisbitaalka guud ee degmada Dhahar. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa sidoo kale cisbitaalkaasi gaadhsiiyey daawooyin kala duwan oo loogu talagalay bukaanadaasi, waxaana uu geesta kale shaqaalaha isbitaalkaasi u qabtay tababar ku wajahan sidii looga baadhi lahaa dadka xadka ka soo gala khatarta xanuunka coronavirus, waxaana sidoo kale uu halkaasi ku guddoonsiiyey qalab lagu baadhayo xanuunkaasi. Waxaana isuduwuhu uu soo booqday qeybaha kala duwan ee isbitaalkaasi, waxaana halkaasi uu warbixin kaga dhageystay maayarka degmada Dhahar iyo agaasimaha guud ee isbitaalkaasi.
Waxaanu u mahad celinaynaa Doctor Naasir iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo tan gobolkaba, iyagoo saaka nagu keenay haddaanu nahay degmada Dhahar daawo iyo tababar, sidaa isduwuhu sheegayo kolley ka tari doonta baahiyaha degmada Dhahar wax badan. Waxaanu nahay degmo koona ah oo xuduudka Somaliland taal, runtii baahiyo badanna ka jiraan. Marka isdow waxaanu leenahay waar waa intaasoo aad nooga sii kordhisaan. Teeda kale, cisbitaalku waa cisbitaal weyn, kolley nus qarni wuu ka badan yahay inta uu jiray ka badan. Waxaanu jecelnahay hadba intii awooddu leeg tahay in cisbitaalka la kala saarsaaro oo awalan marka ugu horeysa center TB-na loo dhiso, annaga oo haysana dalkii insha Allahu laga dhisi lahaa horey u diyaarsanay. Waxaanu rabnaa in center TB naloo dhiso. Waxaa kaloo kasii muhiimsan oo cisbitaalku aanu lahayn intaa leeki ambulance, haddii qof xanuunsado oo ama meel loogu qaadayo ama magaalada dhexdeedaba qof ku xanuunsado, wax ambulance ma lihin. Insha Allah waxaanu leenahay daawada iyo isduwe iyo tababarka aad noo sideyna waanu kaa guddoonnay, waana idinka mahad celinaynaa. Wixii dambe oo insha Allahu dee aad nala qaban kartaana waxaan rabnaa iyadoo sidaa baahiyo u kala badan yihiin loo kala horumarinayo in insha Allahu iyadana naloo ku dadaalo.
Siduuhu waa ku mahadsan yahay, maxay tahay dawooyinkaa uu noo keenay. Dee isbitaalku intuu leegyahay isduwuhuna waa arkay oo taan sheegay, markhaatina waa ka yahay oo ambulance la-aan baa isbitaalka intaa leeg ka jirta. Gawaaridiisiina waa halkaa wada fadhido, gaarigii u dambeeyey halkaa waa kaas fadhiyo, gaari la-aan baa ka jirta. Wax bulshada loogu adeego iyo ummadda deegaanka wixii xanuunsada iyo wixii magaranaysa isbitaalka u baahan yahay loogu shaqeeyo ma lahan. TB centerkiina halkaasuu ku yaalayo waa kaa. Waxaan rabnaa de wixii wasaaraddu ay naga caawin karto, haddii Allaha awoodda la idmo, inay maxay tahay naga caawiyaan haddii Allah idmo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Naasir, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, waxaana uu yidhi:
Saako ay tahay 10-ka bishii saddexaad 2020-ka, annagoo ku sugan degmada Dhahar, siba cusbitaalka guud ee magaalada. Ujeedka safarkan aan ugu nimina waa kii caadiga ahaa ee aan dhammaan gobolka Sanaag qeybahiisa kala duwan aan ugu bixi jirnay ama aan ku tegi jirnay. Waxay iminkana sii tahay uun dardargelin ah laba ujeedo oo ah inaanu geyno qalab iyo kid caafimaad iyo inaanu shaqaalaha halkaa jooga, maadaama ay xadka ama koonaha ay ku yaalaan, in loo sameeyo tababar iyo wacyigelin ku saabsan xanuunkan loo yaqaano coronavirus ee dunida imika inta badan meelo badan ka jira, Ilaahayna haynaga hayo. Hadhowna iyagu ay markaa meelaha laga soo galo oo aynu xadka ka leenahay Soomaaliya oo kale ama Puntlandba ay iyaguna haddii Alla ka dhigo ay tagaan oo ay ku shaqeeyaan. Aad baan ugu mahad celinaya sida fiican ee qiimaha leh ee lanoo soo dhoweeyey. Wixii baahiyaad ahaa waxna waanu qorannay, waxaanay noqonaysaa sida ugu dhaqsaha badan leh insha Allah biidnillahi kariim, goob kasta iyo meel kasta iyo cid kasta oo ka mas-uul hawshaasi aanu la galagalaysan karno in looga soo jawaabo insha Allah.
Waa Ismaciil Axmed Cabdi, muqbayaha Badda Cas 24.